Hubsiimo hal baa la siistaa waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Xanuunka COVID-19 ee adduunka ka bilowday dabayaaqadii 2019-kii oo galaaftay ku dhowaad 6 milyan oo ruux, waxayse soo taraya saamayntiisa dhaqaale ee uu caalamku ku yeeshay, iyadoo dunidu dareentay 2 sanno kadib inuu waxyeello gaadhsiiyey wax soo saarkii dunida, iyadoo loo sababaynayo dhowr qodob oo ay ugu waaweyn yihiin habkii dowladaha waaweyn ay miciinka moodeen ee loo yaqaanay lockdown ama bandowga ee lagu ekaa guryaha lana maagayay goobihii shaqada iyo socodka, waxyeelo nafeed oo gaadhay cududdii wax soo saarka dalalkii ugu wax soo saarka badnaa, iyo weliba isqoqobiddii adduunku ka dhacay labadii sanne ee oo isbiirsaday, waxaanay keentay inay meesha ka baxdo wax soo saarkii badeecadaha daruuriga ah sida cuntada, qalabka elektroniga iyo adeegyada kale. Arrintaasi waxay sababtay in wax soo saarka yare ee la helo qiimahoodu kor u kaco, taasi oo ay maanta geysiisay dalalka dunida ugu dhaqaalaha xoogganaa inuu ku yimaado sicir barar maciishadoodu ah iyo weliba qalabka laga maarmaanka u ah nolosha. Haddaba haddii aynu soo qaadno dalkeenna, xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi waxay la kowsatay qiimo dhac lacageed oo ku yimid shilinka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii talada dalka la wareegtay, waxaanay ku guulaysatay in qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland kor loo qaado 35% marka la barbar dhigo qiimaha doolarka, taas oo lagu guulaystay in lagu xakameeyo sarifka shilinka Somaliland iyo doolarka 8500 oo shilin ama 8600 oo shilin, halka wakhtigii doolarka uu ahaa 11,500 oo shilinka Somaliland. Waxaa maragmadoona in caalamka iyo Somalilandba uu ka jiro sicir barar cuntada, halka Somaliland intaasi u dheer tahay abaartu oo ah mid soo noqnoqotay. Tusaha sicirka cuntada haddii aynu soo qaadno 2019-kii ilaa 2021-kii, wuxuu muujinaya korarkaasi 42.6% celcelis ahaan, halka Itoobiya uu ku kordhay 41.6% celcelis ahaan, halka Somaliland ay kordheen 29.3%. Tusaha sicirka koontiinarada sannadihii 2019-kii ilaa 2022-kii waxaa ku kordhay 308%. Somaliland waxaa soo wajahay waa sicir barar cunto oo ay sababeen korarka ascaarta suuqyada caalamiga ah ee maaha sicir barar lacageed oo xukuumadda Somaliland ka mas-uul tahay. Mana jirto lacag cusub oo lasoo daabacay iyo qarash ka baxsan miisaaniyadda oo ay gashay xukuumaddu. Dhanka kale, Somaliland raashinka daruuriga waxaa hoos loo dhigay 10%, halka markii hore raashinka cuntada lagu cashuuraa 5.7. Raashinka cuntada la soo dejiyo waa 65% cuntada aynu cunno. Xukuumadda waxay dejisay siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta, sida waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Suuqa xorta ahi waa tartan u furan oo ku salaysan soo dejin iyo dhoofin. Somaliland waxba kama bedeli karaan caadifada iyo aragti ku salaysan aragti aan jirin oo ku socota baraha bulshada. Dowladdu waxay soo dhoweynaysaa aragti kasta oo wax ka bedeli karta habnololeedkeenna ku saabsan sugnaanta cuntada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxba layskama dhaliilee, waxbaa la hubsadaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Hubsiimo halbaa la siistaa, inta aanad wax dhaliilinna daraasad samee." Faaladii warka oo aynu ku soo qaadannay hubsiimo halbaa la siistaana intaasi ayaa ku soo gabagabaynaynaa, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed.